Waxaan rabaa inaan halka ka saxo golaha ajandaha naloo soo diray. Ajandaha koowaad ee caymiska maanta wuxuu ahaa in la akhriyo keliya bes, kuma aysan jirin waxa weeye maxaa la yidhaahdaa akhrintiisa koowaad ee ajandaha hindi sharciyaadka. Kan labaadna wuxuu ahaa qaybin iyo akhrinta koowaad. Caymiska horaa loo qaybiyey oo u malaynayaa. Anuu kaa su'aalo badan kama qabo, sababtoo ah marxaladda hadda aan marayno iyo meesha aanu joogno sida uga hirgelaya baana garanaynba. Halkanaa laga sheegay Maraykan iyo Ingiriis iyo waddamo horumaray baana la barbar dhigayey. Waxaan is leeyahay Soomaali sida looga fujinaya hadda hal caymis bay ku jirtaa, waa caymiska qabiilka. Marka waxaan soran lahaa haddii loo soo qori lahaa xeer ku salaysan sida aynu hadda isku caymino oo dowladnimada lagu dhisayo, dowladnimadii iyo qabyaaladii baa kala saari weyne, inuu kaasu socon lahaa waa u malaynaya, laakiin kan say u qaadanayno aad ayay u adag tahay baan u aaminsanahay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo labada hindi sharciyeed, inkastoo ay qurux badnayd inaynu kala qaadno ajandaha oo markuu mid dhammaado aan midka kale aan gallo. Midka koowaad wuxuu ahaa baan filayaa hay'adaha maamulka, hay'adaha maaliyadda. Mudane wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Sharciga kanu ama in dib u eegis lagu sameeyo wax aad iyo aada muhiim u ah, laakiinse waxaan laga maarmayna inaynu si waaqici aynu u fakerno. Inta badan shuruuc badan baynu halka ka ansixinnaa oo u baahan dhaqangalkooda inuu dalkoo dhan uu ka dhaqangalo, inta badanna kama dhaqangalo. Weliba kan maaliyadda iyo cashuuraha waxaad mooddaa gobolka Banaadir keliya inuu ka shaqeeyo. Mudane wasiir, waxaad ku sheegtay in la ballaariyey baaxadda shatiyada oo aad sheegtay tiro aada iyo aada u badan. Su'aasha aan qabo waxa weeye, say ka war hayno waddanku waa federaal, isteydyada qaarkood iyo dowladda dhexena heshiis ma aha. Sidee looga hirgelinayaa? Marka su'aasha meesha taalla waxa weeye, shatiyada aad tiri bangiga dhexe oo Xamar keliya ka shaqeeya baa qaadaya, anoo Boosaaso ka imi kama shaqaynayso, adoo Hargeysa iyo Berbere ka yimi kama shaqaynayso, Kismaayo kama shaqaynayaan. Ganacsatada Soomaaliyeedna way isku furan yihiin. Haddii shati cashuur lagaga soo qaado Boosaaso iyo Hargeysa iyo Banaadir, maysan dhib ku ahayn ganacsiga shacabka Soomaaliyeed? Taasi waa iga su'aal. Waxaad tiri waxay kor u qaadaysaa arrimaha dhaqaalaha. Waxaad mooddaa shacabka Soomaaliyeed way isku furan yihiin, Xamar bay ka ganacsadaan, Berberay ka ganacsadaan, Boosaasay ka ganacsadaan. Haddii shatiyo laga qaado kala duwan, mid dowladda dhexe, mid waxa weeye dowladda stateka, midda maxaa la yidhaahdaa dowladda hoose, sidee ayuu sharciga kanu u noqonayaa mid shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahooda kor ugu qaada? Taas waa iga su'aal. Su'aasha labaad aan qabana waxa weeye, mudane wasiir, shatiyada marka la bixinayo, maadaama aan federaal aan qaadanay, iyadana see isku qabsanaysaa? Ma waxay noqonaysaa dalka unitary hal shati in la bixiyo, mise qolo kasta shatigeeda ha bixiso oo lacagteeda ha ka qaadato bay noqonaysaa? Taas waxaan kaga baxayaa maxaa la yidhahdaa sharcigii hore. Sharciga labaad oo aan su'aalo badan aan qabo oo ah dakhliga. Saan ka war hayno, intaynu ahayn federaalka, dowladda federaalka weliba xukuumadda waxaa laga rabay tan iyo kuwii ka horreeyeba inay dalka mideeyaan dakhligooda iyo cashuurtooda. Wax badan baa laga hadlay, wax badan baa la soo jeediyey, waynu ka warhaynaa. Maanta marka xeerkan kow aada noo soo gudbisay, mudane wasiir, oo ay ka dhalan doonaan saa aduu halka ka sheegtay, isbeddeli doonaanna dakhliga cashuuraha laga qaadi doono shacabka Soomaaliyeed, iyadana waxaynu ka warhaynaa lagama soo heshiin midaynta cashuuraha iyo dakhliga. Waxaad mooddaa wasiir, waa dareemayaa maadaama deen cafintii ay gebagebe tahay oo lagaa rabo dukumentiga kan inaad gudbiso horta in loo keenay, laakiin su'aasha meesha taalla waxa weeye, mudane wasiir, lacagtaa ka dhalan doonta ee cashuuraha, innagoon ognahay dowladda dhexe keliya waxay cashuur ka qaataa gobolka Banaadir.
Dekedda iyo aeroboortka, inta kale dalka lama cashuuro. Sidee looga dhaqangelinayaa? Mise waxa weeye gacmaha intaynu iska taagno oo shuruucda tan ansixinno baynu World Bankiga keliya u diraynaa? Maxaa culayska loo saarayaa shacabka gobolka Banaadir haddii cashuurta ka dhalan doonta aan laga qaadi doonin dalka Soomaaliya? Mudane wasiir, waxaan kale oo aan laftirkeeda rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo oo si guud nooma aadan sheegin. Dalku waa federaal, cashuuraha income taxiga iyo kuwa ku waajibi doona, maxaa la yidhaahdaa, ay kala duwan siday u kala leeyihiin. Maxaa la dhahaa stateka, dowladda dhexe waxaan ka warhaynaa waxaynu nahay dowlad federaala. Cashuurtan kaloo kale ka dhalanaysa halakan waxay sheegi doontaa, waan filayaa, cashuurta ay yeelan, dakhliga ay yeelan doonto dowladda dhexe iyo midda ay yeelan doonto stateka, dalkii oo kala maqan oo stateyadii kala maqan yihiin oo qaarna ay waxa weeye aan cashuur laga qaadi karin. Haddii sidaa lagu ansixiyo, soo ma noqonayso mid Soomaali sii kala fogeysa? Sababtoo ah haddii aysan stateyada qaarkood aan laga qaadi karayn cashuurtan iyo dakhliga kale aan ururinayno, waxa weeye waxay noqonaysaa mid dhex. Mudane wasiir, su'aasheeda kale aan ku weydiinayo waxa weeye ugu dambaysa, waxaynu ka warhaynaa Soomaaliya waxay runtii ku tiirsanayd inay beesha caalamku lacaga ayna siiyaan. Lacagaha waxaynu ka warhaynaa siyaasaddii adduunka hadda waa isbedeleen oo Maraykanku ugu horreeyo, Yurubna waa ku dayatay. Kabka miisaaniyadda iyo arrimihii mashaariicda, culaysyada halkaa ka imaan doona, mudane wasiir, see ku xallinaysaa haddii aynu sugayno keliya cashuur laga qaado gobolka Banaadir? Waa mahadsanta.